أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة أحمد بن عمر الحضرمي الشافعي رحمه الله تعالى: الحج والعمرة. هذه midani أحكام الحج والعمرة، waa axkaamtii xajka iyo cumrada. Waa qeybtii ugu dambeysay cibaadaadka ka mida. Cibaadaadka waxaanu soo qaadanay saddex qaybood oo ka mid a salaadii iyo soomkii iyo sakadii. Saddexdaas ayuu sheekhu inoo dhammaystiray. Waa qeybtii afraad ee cibaadaadka ugu dambeeyey, waa axkaamtii xajka iyo cumrada. Xajku waa cibaada maaliya wa badaniya, cibaada maaliyatun wa badaniyatun. Waa cibaado maalka laga samaynayo, maalkii lagu cibaadaysanayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Waa cibaado haddana badani ah oo jirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga caabudayo, liannahu qofka xaajigu hantidiisiina wuu bixinaa, jirkiisiina wuxuu ku samaynaa acmaasha xajka iyo cumrada. Lidaalika xajku wuxuu ka mid yahay min alcibaadaati alqadiima, cibaadooyinka qadiimiga ah oo soo jireenka ah ayuu xajku ka mid yahay. Lidaalika wuxuu yidhi sheekhan Imaamu Alxaramayn kitaabkiisa weyn ee fiqhiga ah oo uu ugu magac daray Nihaayat lmadlab, kitaabkaas wuxuu ku yidhi Imaamu Alxaramayn: maa min nebiyin ilaa waqad xaja. Nabi dunidan soo maray ma jiro ilaa waa xajiye. Maa min nebiyin ilaa waqad xaja. Adduunkaa nebi soo maray ama rasuul soo maray ma jiro ilaa wuu xajiyey. Saasuu yidhi Imaamulxaramayn kitaabkiisa la yidhaaho Nihaayat lmadlab ayuu hadalkaa uu ku yidhi. Taasi marka waxayna tusinaya cibaadadan xajka iyo cumradu waa cibaado ambiyadii iyo rusushii dhammaan ay wada sameeyeen oo ugu khayr badan yahay nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi caleyh. Xajka cibaadooyinka kale wuxuu uga duwan yahay, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku yidhi inta soo xajinaysa magacyadoodii ku dhawaaq: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Oo sida Ilaahay inoo sheegayo, Nebiyullaahi Ibraahim ayaa waxaa lagu yidhi u naadi inta soo xajinaysa ilaa qiyaami saaca. Markaasuu Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: yaa Rabbi, sidee ugu naadiyaa dad aan jooginba oo weliba aadan abuurin oo weliba dunidan aan imaanin? Sidee ugu yeeraa magacyadoodii? Markaasaa Ilaahay jala jalaaluhu ku yidhi: naadi wa calayna albalaaqu. Adigu magacyada inta soo xajinaysa isaga dhawaaq, gaarsiinta innagay dusheenna tahay oo innagaa gaarsiinay. Oo qof walba Ilaahay u qadaray, Ilaahay isaga uunbaa geynaya dhulkaas barakaysan ee mahbadul waxyi ah, oo meeshii waxyigu uu ku soo degay ee Qur-aanka Kariimka uu ku soo degay. Walidaalika markaa xajka fadaa'ilkiisa waxaa ka mid ah nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii saxiixayn ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen ayuu wuxuu ku tilmaamay qofku haddii xajkiisa Ilaahay aqbalo, wax dembiya oo dhan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka mayrayo, gurigiisa uu usoo laabanayo isagoo daahir oo nadiif oo dembi oo dhan daahirka ah. Man xaja hada albeyta falam yarfuth walam yafsuq warajaca ka yowmi waladatu ummuh. Waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Beytkan qofkii u soo xaj taga oo wax dembiya iyo wax macsiya aan ku dhex samaynin xajka gudihiisa, rajaca ka yowmi waladatu ummuh, maalintii hooyadii ay dhalaysay dembiga siduu ka ahaa ayuu deegaankiisii dib ugu soo laabtaa, buu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka waa cibaado aada u qaali ah, ambiyadii iyo rusushii oo dhanna ay sameeyeen. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Nabiga waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi xajka mabruurka ah, mabruur waxaa loola jeedaa waa xajka wax dembiya xaajigu uusan ku samaynin. Alxaju almabruur Xajka lagu baarinimo sameeyey oo wax dembi aadan ku samaynin, laysa lahu jazaa'un ila aljanna, janno mooyee abaalmarin kale ma lahan uu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka waa camal weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo aada uu u jecel yahay qofka camalkaa ku dadaala oo sameeya. Alxaju lugatan alqasdu. Alxaju xajku lugatan min lugatin xagga luqada alqasdu u qasdidu. Xajka luqada carabiga wax walba ee loo qasdo ayaa xaj layska yidhaah. Wax walba ood u qasadid, haddaad u qasadid gurigaaga inaad aadid, haddaad u qasadid inaad cilmi barato, waa xaj. Qasad oo dhan wax walboo loo qasdaa waxaa la yidhaha luqa ahaan xaj, laakiin sharcigu sidaasi ka duwan ayuu u yaqaanaa xajka. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana xajka waxaa lagu yidhaah qasdulbeyti, beytka Ilaahay u qasdidiisii wey, beytkaasoo alxaraami ee la xushmeeyey, linnusuki liajli nusuki, camal iyo cibaado dartiis loola qasdo. Sharciga waxaa xajka lagu yidhaah waa beytka la xushmeeyey in loo qasdo. Beytka la xushmeeyey maxaa loola jeedaa? Waa Kacbada. Kacbada in loola qasdo linnusuki liajli nusuk, camal darteed in loola qasdo. Yacni camalka waxaa loola jeedaa waa acmaalu lxaji, acmaashii xajka in loola qasdo Kacbada ayaa waxaa la yidhaahaa xaj xagga sharciga. Waalcumratu cumraduna luqatan min luqatin xagga luqada aziyaaratu booqashow. Luqada xagga waxaa lagu yidhahaa cumrada in meel lasoo booqdo, meel in la aado lasoo booqdo ayaa waxaa la yidhaha xagga luqada cumrada cumra la yidhaha, ziyaara, in meel lasoo booqdo. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana cumro waxaa la yidhaha ziyaaratu lbeyti, beytka Ilaahay booqashadiisii, beytkaasoo alxaraami ee la xushmeeyey, linnusuki liajli nusuki, camal dartiisna loo siyaarto beytka Ilaahay. Waa in beytka Ilaahay oo Kacbada acmaashii cumrada aada u aaddo, acmaasha cumrada inaad u aaddo beytka Ilaahay, kaasa waxaa la yidhaha xagga sharciga cumro. Labadooduna waa waajib qofkii shuruudda laga helo, shuruudda waajibka qofkii laga helo, xajka iyo cumradu labadoodaba waajibu. Laakiin laa yajibaani fi lcumri ilaa maratan waaxida. Cumrigaagoo dhan xajka iyo cumradu waxay kugu waajibayaan hal mar bis. Inaad xajka u laalaabato waa fadiilo dheeraada, laakiin waajib kuguma ahan, waajibku hal mar weyo. Shuruudu wujuubi alxaji waalcumrati. Haadihi tani shuruudu wujuubi alxaji, xajka waajibkiisa shuruuddiisii iyo walcumrati cumrada waajibkeedii waajibkaa shuruuddiisii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay shuruudaha xajka iyo cumradu ay qofka ay ku waajibayaan loo shardinayo. Qofkii shuruuddan laga helo ayaa xajka iyo cumradu ay waajib ku yihiin. Qofkii shuruuddan laga waayana xajka iyo cumradu labaduba waajib kuma ahan. Shuruudu wujuubi alxaji waalcumrati, xajka iyo cumrada wujuubkooda, wujuubkaa shuruuddiisii khamsatun shan. Xajka iyo cumradu qofka ay ku waajibayaan waxaa loo shardiyaa shuruud shan ah. Alislaamu, islaamnimo. Islaamnimo la yidhi maxaa baxay? Gaalkii hadduu yidhaaho waan soo xajinayaa, waa soo cumraysanahay, wax laga aqbalayo maaha, liannahu xaramkoo dhanba in gaal uu galo waa ka xaaraan. Dhulka barakaysanee xaramka maba loo ogolo qof gaalahu inuu galo dhulka xaramka ah, bal inuu soo xajiya iska dayo. Mana ku waajibayo isagoo gaala, xajku kuma waajibayo. Waa inuu marka hore soo islaamo, inuu soo islaamo. Waalbuluuqu, qaangaar. Waxaa kaloo shardiga qofka xajka iyo cumradu ay ku waajibayaan inuu qaangaar yahay. Caruurkii saqiirka ahaa haddii hanti fara badan xataa uu leeyahay, waxba xajku waajibkuma aha. Waalcaqlu, garashadii, qofku inuu caqli leeyahana waa shardi. Hadduu qofku iska waalan yahay oo qof majnuuna uu iska yahay, salaaduna waajib kuma ahan, xajkuna waajib kuma ahan. Waalxuriyatu, xornimow, qofku inuu xor yahana waa shardi. Maxaa baxay? Qofka hadduu addoon yahay Isagana xajku kuma waajibo. Walistidaacatu, awooddii, qofkii inuu xajka awoodana waa shardi oo awood uu leeyahay. Hadduusan dee xajkiiba awood u lahayn, istidaacada marka laba qaybood: istidaaca binnafsi iyo istidaaca bilgayr, labadaasay u qaybsantaa. Istidaaca binnafsi, istidaaca binafsi maxaa loola jeedaa? Waa in adigu nafsadaada aada awood u leedahay inaad xajkii aada aadid, inaad awood u leedahay. Taa waxaa la yidhaha istidaaca binafsi. Qofkaasi waxaa shardiya inuu awood leeyahay oo safarka uu ka bixi karo, inuu daabaddii ama diyaaraddii inuu isku celin karo. Shuruudahaasaa loo shardin hadduu naftiisii laleeyahay xajkii ayaa naftiisa waajibku inuu ku awoodo. Istidaaca bilgayr, istidaaca bilgayr goormay timaadaa? Haddii nafsadaadii xajkii aadan ku aadi karin, oo tusaale ahaan waa qof waayeel ah oo safarkiiba aan ka bixi karin, waa qof macduub ahee caajis ah oo safarkii aan ka bixi karin, qofkaasoo kale waxaa la yidhaah istidaaca bilgayr. Asagu ma awoodo, laakiin gayrkiis ayuu intuu lacag siiyo ayaa waajib ah inuu yidhaha iga soo xaji. Istidaaca bilgayr aa la yidhaha. Haddaadan xajkii adigu aadan awood u lahayn, laakiin hanti aada haysato, waxaa waajib noqonaya dad kale inaad marka hantidii lacagtii aad u dhiibatid oo tidhaahdo iga soo xaj. Haddii qof dee ku dhahaya aniga qof mutadawicaan ahay oo wax qarasha kaama doonaayo, qof ku dhahaya haddaad hesho, inaad addeecdo waa waajib, inaad addeecdo waa waajib, oo mutadawicna qarash kaama doonayo. Hadduu qofku uu ku yidhaaho qarash mooye si kale kaagama xajinayo, inaad lacag isiiso mooye, waa inaad lacagtii siiso. Marka lacagtii inaad siiso, maadaama adigii aadan awood u lahayn xajkii inaad aadid. Arkaanu lxaji, haadihi tani arkaanu lxaji waa xajka tiirarkiisii. Shuruuddii wujuubka bacdamaa sheekhu uu noo soo sharxay, halkan sheekhu wuxuu ka gudageli tiirarka xajka. Tiirarka xajka iyo waajibaat ulxaji iyo arkaanu lxaji laba macno ayay kala leeyihiin. Shaygan mar haddii lagu yidhaaho waa rugni ama waa tiir tiirarka xajka ka mid a, bimacnaa waxaa loola jeedaa wax badiil ka noqon karaahi ma jiraan. Haddii rugni arkaanta xajka ka mida qofku uu isaga tago, badiil wax ka noqon karaahi ma jiraan, wax u bedeli kara. 100 neef oo geela hadduu gowraco, 100 neef oo geela hadduu gowraco isagoo rugni ka tegey, weligiisu ma bedeli karaan. Laakiin waajibaadka xajka waajib ka mida qofku hadduu ka tago, badiiluu leeyahay, wax beddelkiisa ayuu sameynaya, inuu neefaf gowraco oo kale, inuu soomo, inuu sadaqo bixiyo, ashyaada noo iman doonta ayuu badiil, waajibku badiiluu leeyahay, laakiin rugnigu badiil ma lahan. Arkaanu lxaji, xajka tiirarkiisii, sittatun, lixw. Tiirarka xajka uu ku taagan yahay oo mid ka mid a haddii la waayo xajkii uusan ansixaynin waa lix tiir. Alixraamu, xarmashadii, inuu qofku xarmado, yacni xirto xajkii, inuu xirto waa rugniga ugu horeeya. Ixraamkaasna waajibkiisu waa alixraam bilqalbi. Waajibku wuxuu kaaga gudmi karaa qalbiga inaad ka niyeysato, qalbiga inaad ka niyeysato inaad xajinayso. Haddaad carabka ku dartid oo niyadii aad ku dhawaaqdina, waa khayr aada siyaadisay, khayr aada siyaadisay oo tiraa naweytu alxaja wa axramtu bihi lilaahi tacaala. Naweytu alxaja, waxaan niyeystay xaj, wa axramtu bihi, xajkiina waan xirtay, lilaahi tacaala, ilaahay dartiis ayaan xajkii u xirtay. Qalbigii iyo carabkiisi ay isku waafaqaan haddaad ku dhawaaqdana waa khayr ayaad siyaadisay, laakiin waajibku wuxuu kaaga ansaxayaa qalbiga uu. Alixraamu, xirashadii. Walwuquufu, haddii marka qofku ixraamka uu ka tago oo acmaashii dawaafkii iyo dhagaxtuurkii iyo xiirashadii iyo carafo iyo meelaha uu iska warwareegayo, iska aadayo, laakiin wax xirashaaba uusan samayn oo xajkiiba uusan soo xiran, ma soo niyeysanba, waxuu soo niyeystay ma jiraan, kacbadii uu iska dawaafi uu carafuu iska aaday, wax ka ansaxaya ma jiraan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaasha dhan waxay u baahan tahay cibaadaadku niyay ku ansaxaan, niyo la-aanteed wax ansaxayaay ma jiraan.
Walwuquufu istaag wey bicarafa la istaago. Rukniga labaad ee xaajigu inuu sameeyo laga maarmaan ah waa inuu Carafo istaago xaajigu. Carafo hadday kaa maqan tahay istaaggeeda, wax kasta samee, xajkaagi waa ibir, ka kacow. 100 dawaaf samee, 100 dhagax tuur soo samee, tinta 100 xiiro, weligaa waxaa rabta samee. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: alxaju Carafa, xajka dhanba Carafa ugu muhiimsan uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Carafa hadday kaa tagto faqad faataka alxaju, xajkiina waa kaa tegey mar haddii Carafa ay kaa tagto. Inta kale waa la buuxbuuxin karaa, laakiin Carafa hadday kaa tagto maya, wax buuxin karaa ma jiraan. Walwuquufu istaag wey bicarafa la istaago. Wadawaafu dawaafkii, dawaafka isaguna arkaanta xajku ku jiraa. Weliba dawaafka la sheegayo waa dawaafka la yidhaha dawaafu alifaada, oo maalinta ciidda la sameeyo. Maalinta ciidda yowmu naxri dawaafka la sameynayo, dawaafkaasi waa rugni arkaanta xajka ka mid. Wasacyu socodkii weeye beyna asafa waalmarwa, Safaya Marwa labada buurood dhexdooda 7 goor in la socdana tiirarka xajkuu ka mid yahay. Haddii aad ka tagtid camalkaagii xajka o dhan ma ansaxay. Walxalqu xiirashadii weeye, aw itaqsiiru ama gaabsigii, tinta inaad xiirato ama aada gaabsato arkaanta xajkay ku jirta. Haddaad ka tagtid xajkaagii oo dhan ma ansaxayo. Wa tartiibu mucdami alarkaani ay akthar alarkaan. Mucdam waxaa loola jeedaa bimacnaa akthar, arkaanta intooda badan tartiibintoodii in la habeeyo. Arkaanta waa in la habeeyo oo sida sharcigu ku yidhi u kala hormari, waa inaad arkaanta u kala hormarisid ayaa loola jeeda. Tusaale ahaan, koo waa inaad ugu hormariso xirashada, wax ka hormari kara ma jiraan. Haddaad tidhaha xirashadii dibaan u dhigi, Carafaan soo hormarsana, wuquufulcarafa, ama waxaad tidhi dawaafaan soo hormarsana, xirashadiina bacda dawaaf ayaan sameynay, ma ansaxayo. Waa in ixraamku mar walbaba ugu horeeyo. Ee dhagax tuurka iyo dawaaful ifaadaha iyo kuwaasoo dhanna waa inaad ka soo hormariso wuquufka Carafo. Wuquufka Carafo waa inaad ka soo hormariso. Markaas kabacdi aad tinta xiiran kartaa, dhagaxii tuuran kartaa, dawaaful ifaado aad samayn kartaa. Marka arkaanta intooda badan in la tartiibiyo waa rugni iyadana. Mucdam alarkaan maxaa loo yidhi? Wa tartiibu mucdami alarkaani ay akthar alarkaan, arkaanta intooda badan in la tartiibiyo waa rugniya. Intooda badan la yidhi maxaa baxay? Aqali alarkaan. Arkaanta waxaa jira qaybo yaroo la kala hormarin karo oo dhib aan keenayn haddii la kala hormariyo. Qaybahaas maxaa ka mid a? Maalan xiirashada tinta maalinta ciidda la xiiranayo, iyo dawaafka la yidhaaho dawaafu alifaada, iyo dhagax tuurka jamratulcaqaba ee maalinta ciidda la samaynayo. Intaas kii aad doontaad hormarin kartaa. Saddexaanu sheegnay. Waxaanu sheegnay ramyu jamrati alcaqaba, buurta jamratulcaqaba tuurashada maalinta ciidda la tuuranayo, iyo xiirashadii iyo dawaaful ifaadaha. Saddexdaa kii aad doonto ayaad hormarin kartaa. Haddaad doonto markii aad ka timaadid, yacni subaxa ciidda markii aad gaartid, haddaad doonto dawaaful ifaadaha waad ka bilaabi kartaa, labada kalena dib waad u dhigi kartaa. Haddaad doonto xiirashadaad hormarin, labada kalead dib u dhigi. Haddaad doonto dhagaxtuurka jamratulcaqaba ayaad hormarin, labada kalena dib aad u dhigi. Liannahu xadiis saxiixayn waxaa ku yimid ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, nabiga sala allahu calayhi wasalam maalintaa yowmunaxri lama weydiin acmaashaa saddexda ah yaan hormariyaa, lama weydiin ilaa qaala ifcal walaa xaraja. Saddexdaas camal saxaabi kastuu yidhaha rasuulka ilaahi xiirashadii aan hormariyey, dawaafkiina dibaan u dhigay, ifcal walaa xaraja, samee, wax dembi kuma dembaabay siduu dhahayay nabigu sala allahu calayh wasalam. Qof kale u imanayo saxaabi oo dhahayo dawaafkiiyaan soo hormariyey, xiirashadiina dibaan u dhigay, ifcal walaa xaraja, samey dhib ma lahan uu dhahayay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka acmaashaa saddexdaa waxaa weeye, yacni iyagu noocii ama qeybtii aad doonto ayaad soo hormarin kartaa. Wa tartiibu mucdami alarkaan ay akthar alarkaan, arkaanta intooda badan tartiibintoodii. Arkaanu lcumrati haadihi tani arkaanu lcumra, waa cumrada tiirarkeedii, tiirarka xajka uu ku taagnaa ayaan soo barannay. Halkan waxaan ka baranaynaa cumrada. Qofka markuu cumraysanayo Tiirarka looga baahan yahay inuu sameeyo arkaanu lcumrati, cumrada arkaanteedii, hiya arkaanta cumradu arkaanu lxaji ka arkaani alxaji, waa arkaantii xajka oo kale, waa isla mid labadooda. Cumrada iyo xajka waa isku arkaan, ila alwuquufa, ila alwuquufa, istaaggii bicarafe la istaagaya maahan, kaa bisad ka reebi. Cumradu iyadu ma lahan wuquufkii, iyadu ma lahan wuquufkii oo Carafo, cumro iyadu ma lahan. Intii kale way ku jiraan, xirashadiiyaa ku jirta, ixraam, dawaafay leedahay, sacyiyay leedahay, xalqigii ama tinta in la gaabsaday iska leedahay, tartiib akthar alarkaan ay leedahay, arkaanta inteeda badan iyadana in la kala tartiibiyo. Ilaa iyadu markii iyadu waxay leedahay un arkaanteeda waa inaa cumradii aada soo xiratid, markaad soo xiratid dawaafkiiyaa ku xiga, dawaafaad samayne, dawaafka markaad samayso Safaya Marwa dhexdoodaad waxaad soconaya 7 goor ayaad socon, kabacdina waa xiiranaya, waa intaas. Iyada marka tartiib mucdam alarkaan marka la leeyahay, iyada mucdam alarkaan maba ahane, waa kulli alarkaan iyada in la tartiibiyo waa waajib. Arkaantoo dhan kulli iyada in la tartiibiyo waa waajib. Maxaa yeele iyada arkaanta cumrada rugni rugniga kale laga hormarin karaa ma jiro. Tusaale ahaan haddaad tidhaa iyada arkaanteeda waxaa ka mid a dawaafkii iyo sacyigii, haddaad tidhaa sacyigaan soo hormarina, dawaafka cumradana dibaan u dhiga, ma ka ansaxay. Ama waxaa tidhi xiirashadaan soo hormarina, marka hore waa xiirana, kabacdiaan dawaafkii cumrada ayaan samaynaa, ma ka ansaxay. Ama waxaa tidhi sacyigaan hormarinaa, xiirashadiina dawaafkiina dibaan u dhigi, ma ansaxaya. Marka iyada arkaantoo dhan kullul arkaan in la tartiibiyo waajib. Arkaanu lcumrati, cumrada tiirarkeedii, hiya tiirarka cumradu arkaanu lxaji ka arkaani alxaji, tiirarka xajka oo kale wey, ila alwuquufa, istaaggii Carafa ma ahan. Waajibaat alxaji haadihi tani waajibaat alxaji waa waajibaadkii xajka. Arkaantii ayaan soo barannay xajka tiirarkiisii, kuwan halkana sheekh wuxuu uga hadlay waajibaadka xajka uu iska leeyahay, farqiga u dhexeeyana waan soo marnay waajibaad iyo arkaan, oo waajibaadka xoogaa roonoo iyaga waajib haddaad ka tegtid xoogaa bediil uu leeyahay waajib, waxbaad ku bedeli kartaa ood ku kabi kartaa. Laakiin rugni haddaad isaga tegtid rugniga wax kuu bedelaya ma laha, booskiisa istaagay. Waajibaat alxaji, xajka waajibaadkiisii sittatun, lix waajibuu iska leeyahay. Kownu lixraami, xirashada ahaashadiisa wey, min almiiqaati, miiqaat xaggiisa laga soo xarmado, meeshii nabigu calaameeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qolo kasta iyo waddan walba iyo mandiqo iyo iqliim kasta meel uu asteeyey oo u calaameeyey nabigu sala allahu calayh wasalam, miiqaadkaas inaad ka soo xiratid waajib. Tusaale ahaan innaga iyo Yeman waan isku beegannahay, isku jihaanu nahay. Innaga Yeman maadaama aan isku beegannahay, miiqaadkeennu Yalamlam, halkaasuu nabigu noo xadiday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Yalamlam, ilaa inaad ku timaado mooye dariiqii Madiina, oo haddii ziyaarada nabiga sala allahu calayhi wasalam ziyaaradiisa haddaad ku hormarto oo magaaladii Madiine aad tagtid marka hore, waxaad ku xugum noqonaya heer Madiino. Heer Madiine meeshii ay ka xirtaan ayaadna ka xiranay. Heer Madiine ayagu markaas waxay ka xiranayaan Dulxulayfa, adiguna markaa Dulxulayfaad ka xiran, ilaa xukunkoodii oo kale ayaad qaadatay. Waxaa kaloo Yalamlam markaas aad uga fakan kartaa in Yalamlam meel ka fog aad ka soo xirato marka hore. Tusaale ahaan markaad Soomaaliya ka baxaysay xajka aad aadaysay, aeroboorkii aadba ka xiratay, aeroboorka Muqdisho ayaad xajkiiba ka xiratay, waa abcad min almiiqaat, meelaan u dhoweyn wey miiqaadkii, meelaan u dhoweyn wey, meelaan u dhoweyn miiqaadkii haddaad ka xiratana hadda waaba sii siyaadisay, adaa masaafaad kordhiyey, masaafaad fara badan ayaaba sii siyaadisay, idina waa ka ansaxay. Kownulixraami, xirashada ahaanshadiisa min almiiqaati, miiqaadkii xaggiisa laga xirto. Wa ramyu ljimaari, buuraha tuurashadoodii wey, buurahaasoo athalaathi ee saddexda ah. Saddexda buuroodba in la tuurto waa waajib, laakiin saddexdooda in laysku maro goormay waajib tahay? Saddexdooda in laysku maro waxay waajib tahay saddexda maalmood oo la yidhaaho ayaamu tashriiq, waa maalinta 11aad, 12aad, 13aad. Amaa maalinta 10aad oo maalinta ciidda ah, Hal buur bisaa waajiba in la tuurto, waa buurta la yidhaaho Jamrat alcaqaba. Jamrat alcaqaba halkaas buuraa la tuuranaa maalinta ciidda. Saddexdoodana goormaa laysku maray ay waajib tahay saddexdooda in la tuurto? Maalin walba saddexda laysku maro ayaamu tashriiq, 3 maalmood la yidhaha ayaamu tashriiq, waa maalinta yacni bisha Dilxija ay 11aad ay tahay, 12aad, 13aad. Marka yacni maalin walba waxaa waajiba buuraha saddexdaa inaad tuurato. Walmabiitu hoyaadkii wey bimusdelifa, fii Musdelifa, Muzdalifa dhexdeeda waa in lagu hoydo. Goormo wey waajibkaasu? Goormuu iman? Wuxuu imanaya waa leylat lciidu, habeenka ciidda 6 saac wixii ka dambeeyaba waxaa soo gelaya mabiit bimusdelifa. Habeenka ciidday soo gelayso 6 saac wixii ka dambeeya waxaa soo gelaya waajibkii almabiit bimusdelifa. Mabiit bimusdelifa ayaa soo gelaya. Mabiit bimusdelifa marka culimmadu waxay isku khilaafeen habeenkaasoo dhan in la joogo ma waajiba, mase waxaa waajiba mucdamu leyl, habeenka inta badan in la joogo, mise waxaa isaga filan walow laxdatan, ilbiriqsiba Allah ka dhigay inaad meesha joogto. Saddexdaa qowlaa ku jira. Saddexdaa qowl waa shaaficiyada dhexdoodii, madaahibta kale xataa ma ahan. Maalan tusaale ahaan Imaamu Raafici kitaabkan Muxararka la yidhaaho waa kitaabkii minhaajka asalkiisa ahaa oo markii horeba Imaamu Nawawi uu ka tix raacay minhaajkiisa, ee waxaa la dhihi jiray Muxarar. Muxarar Cabdulkariim Araafici wuxuu ku sheegay inay markaa akharu leyl, habeenka inta badan in la joogo waa waajib uu leeyahy. Mabiit bimusdelifa, habeenka inta badan, saacadaha ugu badan in la joogo waa waajib. Waa Cabdulkariim Araafici fii kitaabihi Almuxarar. Baynamaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa minhaajka ah wuxuu ku leeyahay waajib ma aha akharu leyl in la joogo, waxaa iska kaafinaya walow ilbiriqsiba Allah ka dhigo. Waa sidii wuquufkii Carafo kale ka dhigay. Ilaa wuquufka Carafo isaguba waajibku wuxuu kaaga dhacayay ilbiriqsi iyo wax lamid haddaad joogto waajibku waa ku dhacayay, taasoo kale Imaamu Nawawi isagu uu ka dhigay. Walmabiitu hoyaadkii weye bimusdelifa, fii Musdelifa, Muzdalifa dhexdeedana lagu hoydo. Waana sida ugu badan hadda xujaydu qowlkaas Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu rajaxay ayaa xujaydu ku camal falaan inta badan, leanna waxaa laga yaabaa mararka qaar baskii aad ka soo raacday Carafo, aad ka soo raacday, ayaa waxaa laga yaabaaba inuu ku dhaafsiiyo, oo mararka qaar intuu lumo asaga naftiisa, mararka qaar ay basasku lumaan, Muzdalifa intuu soo maro uu ku dhaafsiiyo, meel kale uu kugu dejiyo Musdelifadii ka fog. Marka waxaa dhici karta Musdelifa habeenkaas inay kuu noqotaba muruur oo hoyaad ba aadan helinba, oo basku uu ku marsiiyo bis. Mararka qaar aad arkay masaladaasi kugu dhacaysa, basku inuu ku marsiiyo Musdelifa habeenkii ciidda soo gelaysa. Maxaan ka hadlay? Habeenka ciiddii soo gelaysa waxaa laga yaaba basku intuu kula lumo Musdelifadiiba uusan kugu dejin oo ku gudbiyo meel kale, Casiiziye iyo dhulkaas inuu kugu shubo ayaa dhici karta. De Casiiziye iyo dhulkaas hadduu kugu shubo, meeshii maxay kuu noqotay? Muruur. Inta degto maba adanba ku hoyanba. Markaas maxaa kuugu ansixi? Qowlkii uu rajaxay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, oo xajkaagii saas wuxuu ku yahay saxiix. Walmabiitu hoyaadkii weeye bimusdelifa, fii Musdelifa, Muzdalifa dhexdeed lagu hoydo. Walmabiitu hoyaadkii weeye biminan, fii Minan, Mina meesha la yidhaha dhexdeeda lagu hoydo. Layaaliya tashriiqi, habeenada la yidhaaho tashriiqa, habeenadaas in lagu hoydo Mino iyadana waajib. Habeenada layaaliya tashriiq maxaa loola jeedaa? Waa saddexda habeenoo ka dambeeya yowma alciid, maalinta ciidda saddexda habeenoo ka dambeeya. Saddexdaa habeen in lagu baryo oo lagu hoydo Mino waajib wey, waajibaadka xajka ka mid. Laakiin hoyaadkan ma wuxuu la mid yahay kii Musdelifa? Ma habkii Imaam Nawawi u rajaxay oo kalea? Maya, la mid maahan. Kan isaga saddexda habeenoo meeshan lagu dhaxayo oo la seexanayo Mina, sida raajixa waxaa weeye akharu leyl al saacadka habeenka inta ugu badan. Ee basaa ila mari iyo ma jirto tan basaa ila gudbiyo Casiisiye i gaarsiiyey oo saasa mabiidkii yacni Mino iga dhacay, tan maya.
Tan waxaa weeye saacaadka inta ugu badana la rabo inaad xaqiijiso inaad joogtay Musdelifa. Waxaan leeyahay Mina, Mina saacaadka inta ugu badan waa in la joogo layaali tashriiq. Wa dawaafu lwadaaci, dawaafkii sagootinta, markay acmaasha kuu dhammaato, acmaashii xajka iyo cumradu markay kuu dhammaadaan, waa inaad dawaaf sagootina aada samayso. Dawaafkaas wuxuu ka mid yahay waajibaadkuu ku jira. Haddii dawaafkaas aad ka tegtid, fa calayka damu, waxaa kugu waajibaya dhiig inaad daadiso. Marka yacni neef ariya inaad xaramka ku gowracdo ayaa waajib kugu noqonaya dawaafkan, dawaafulwadaac, haddaad ka tagto. Laakiin dawaaf wadaacu wuxuu nabigu u rukhseeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi haweeneyda xaa'idada ah, haweeneyda dhiigga cada. Maalan maalintii diyaaradda gabadhu ay soo raaci rabtay, maalintiiyaaba waxaa ku dhacay dhiiggii, dawaafkiina waa laga rabaa dawaafulwadaaca. Dhiiggii hadduu ku dhacay, nabigu waa u rukhseeyey sala allahu calayh wasalam, waajibka waa ka dhacay haweeneydaas. Ee ma dhahayso dhiiga igu dhacayo intaan dhiigga ka daahirsanayo ayaan sugaa si aan dawaaf wadaaci u sameeyo, ma dhahayso. Nabigaa u rukhseeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, dawaafulwadaac waa ka dhacaya. Haweeneyda nufasadana waa la mid, midii umushay iyadana waa la mid, tii dhiigga caadadu ku dhacay, kulligood waxaa weeye dawaafulwadaaci waa ka dhaca. Wa dawaafulwadaac, dawaafulwadaac marka yaa laga rabaa, waajib ku yahay? Waa qof u safraya masaafatu qasri meel dhan. Magaalada makuu rabaa inuu ka tago meel masaafatulqasri dhan waa 90 kilomitire. 90 kilomitr meel u jirta magaalada Maka haddaadba aadayso, meeshay doonto ha noqoto, waajib dawaafulwadaac marka inaad samayso waajib. Marka su-aalaha inta ugu badan dadku waxay yacni ka keenaan dadka Jiddo degan. Jiddo dadka degan ayaa waxay yidhaahaan, ama Jiddo maba deganay, qaraabusalaan ay rabaan u aado. Xaajigaa wuxuu rabaa qaraabusalaan inuu aado oo Jiddo uu aado, ama Khamiisulmashiid meeshan la yidhaaho ayuu rabaa xaajigii inuu qaraabusalaan u aado, ama Jidduu rabaa inuu aado qaraabusalaan u aado, ama waaba degan yahaba. Laba masalay kale yihiin. Marka haddaad adigu degan tahay Jiddo, Jiddo haddii aad degan tahay, ama meeshan la yidhaaho Khamiis Mashiid aad degan tahay, ama ayu maxal kastee ka baxsan xaramka, magacu doon ha lahaado, meel un xuduudda xaramka ka baxsan haddaad degan tahay oo deegaanba meesha aad ku tahay, dawaafulwadaacu waajibu kugu yahay, walow masaafatu qasriba yaysan dhammaan hadday rabto meesha adiga deegaanka ku ah. Masaladaas waa laazim, yani si daqiiqa in loo fahmo, si daqiiqa oo il gaara loo yeesho, masaladaas laazim. Dadka Jiddo degan oo Jiddo muqiimka ku ah oo deegaanka ku ah, dawaafulwadaacu waajibu ku yahay. Khamiisulmashiid dadka degan sidoo kale waajibu iyaguna ku yahay. Ayu maxal kasta un iska dhig oo xuduudda xaramka ka baxsan haddaad degan tahay, muqiim aad tahay, walow xaramkaba u jir haddaad doontid 5 kilomitr, 5 kilomitr oo keliya xataa xaramka haddaad u jirtid, horta deegaan ma tahay? Intaa unba masalada laga fiirina. Deegaan haddaad meesha degan tahay, dawaafudaac waajib kugu noqon. Waxaa soo haray dadkan xujayda oo qaraabusalaanka meelaha u aado, qaraabusalaanka oo Jidday qaraabusalaan ay u aadayeen. Dadka xujayda ahee qaraabusalaanka Jidda u aadayo iyagu aan deganayn, dawaaf wadaacu iyagu waajib kuma ahan, liannahu Jidda ma dhamma masaafatulqasri. Qofka marka masaafatulqasri loo shardinayo waa qofkee? Waa qofkii aan meesha deegaan ku ahayn. Qofkaan meesha deegaan ku ahayn meeshuu aadayo waxaa shardiya inay masaafatu qasri dhan tahay ayaa shardi ah. Dadka marka soo booqanaya qaraabadooda Jiddo degan ama Khamiis Mashiid degan soo booqanaya, iyagu dawaafulwadaac lagama rabo, waajibna kuma, liannahu Jidda uma jirto Maka xuduuddeeda markii la yidhaaho ma dhamma 90 kilomitr, ma dhamma, 75 ilaa 80 ilaa ugu badnaan 86 meelahaas ma dhamma masaafatulqasri, ma dhamma. Marka labadaa masala loo kala qaaday. Wataxarusu ka dhowrsasho, iska ilaalin la iska ilaaliyo laga dhowrsado can muxaramaati alixraami, xarmashada waxyaalihii laga xarimay in laga dhowrsado, la iska ilaaliyo. Markaad xajka ama cumrada aada soo xirato, waxyaalo waxaa jira sharcigu kaa xarimay, waxyaalaha waa inaad iska ilaaliso, sida diibkii, catarkii la ismarinayey, barafuunkii iyo madaxii la daboolanayey oo ragga gaar ahaan Oo xaaraam ka yahay madaxa inay dabooshaan. Waxyaalaha inaad iska ilaaliso muxaramaadka waa noo iman doonaan. Waajib waajibaat alcumrati haadihi tani waajibaat alcumra waa waajibaadkii cumrada. Halkanna sheekhu wuxuu nooga bilaabay cumrada waajibaadkeedii. Waajibaat alcumrati cumrada waajibaadkeedu ithnaani laba waajib bisay leedahay cumradu. Kownulixraami xirashada ahaashadiisa way min almiiqaat, miiqaat xaggiisa xirashadu ay ka ahaato waajib. Waa inaad ka soo xirato miiqaadka cumrada in laga soo xirto waajib. Hadduu qofku Maka joogo aw miiqaadkiisii cumrada makuu joogaa tusaale ahaan maalan, ama makuu degan yahay ama maba deganee waa xaaji meesha xaj ku tegey Maka. Marka intuu iska soo xajiyey xajkuu soo dhammaystay ayuu wuxuu rabaa inuu iska cumraysto. Xaggee aadaa marka? Miiqaad intee u noqonaysa? Waa inuu ka baxo xuduudda xaramka, alkhuruuj min alxaram bis, miiqaadka saasa u noqonaya. Ama markaa Tanciim ha aado ama Jicraana ha aado. Imaamu Shaafici agtiisana waxaa ku fadli badan Jicraana inuu aado, Jicraana in laga soo cumraysto qofkii Maka joogo, Maka qofkii jooga, ama muqiim ha noqdo, qof degan ha noqdo, ama qof musaafir ku ahaa sida xujayd oo kale, Jicraana. Liannahu kitaabkan Muqniga ah ee Minhaajka sharxa isagu wuxuu sheegaa Jicraana waxaa ka soo xirtay 300 nebiyan, 300 oo nebi ayaa meeshaas cumro ka soo xirtay. Jicraana meesha la yidhaha oo meesha uu qabo Imaamu Shaafici iyadaa ugu fadli badan xilliga in laga soo xirto, in laga soo xirto dhulka xilliga iyadaa ugu khayr badan meesha Imaamu Shaafici uu qabo. Muqniga oo sharaxa Minhaajka ah wuxuu sheegay 300 oo nebi ayaa ka soo xirtay yuu yidhi halkaas Jicraanow. Laakiin xujayda inta badan ma aadaan, waxay isaga gaabsadaan Tanciim. Tanciima xoogaa u dhow moogta. Tanciimka waxaa weeye waa xaramku isaga dhow yahay, xaramka dadka baxda horaad ka tegi Tanciimka. Dadkuna fudaydka iska jecel yihiin, dhinaca ajirka iyo khayrka uma badna, fudaydkaa la jecel yahay. Jicraanada xoogaa waa fogtahay, ilaa 35 ilaa 40 kilomitir ay u jirtaa xaramka. Baynamaa middan Tanciim iyadu 10 xataa ma dhamo intay xaramka u jirto Tanciimka. Marka waxaa weye dadku fudaydka iska jecel yihiine Tanciimay aadaan, laakiin sida khayrka badan waa Jicraana. Jicraana lanno cibaadadu mahmaa meel fog aada uga timaado, mahmaa meel fog aada uga timaado ajirkaaga sii badanay. Xadiiskii waa kii ahaa yani alajru calaa qadri atacab, ajirku wuxuu mar walbaba ku xiran yahay daalkaaga iyo dhibkaagu intuu la egyahay. Intaad cibaadada ku daasho ayaa ajirkaaguna kuu badan mar walbaba. Waajibaat alcumrati cumrada waajibaadkeeda itnaani laba wey: kownilixraami xirashada ahaanshadeedu min almiiqaati miiqaat laga soo xirto, wataxaruzu iska ilaalin weeye can muxaramaati alixraam, xarmashada waxyaalihii laga xarimay waa inuu qofku iska ilaaliyo. Waa sidii waajibaadka xajka aanu ku soo barannay. Waajibaatu dawaaf haadihi tani waajibaatu dawaaf, tani waa dawaafka waajibaadkiisii. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ka gudageli dawaafka waajibaadka iyo shuruudda loo shardinayo dawaafkii ansixidiisii. Waajibaatu dawaafi, dawaafka waajibaadkiisii noocuu doona ha noqdo, ayu dawaaf shuruuddan waa loo shardin. Ha noqdo dawaafkii aanu sheegaynay dawaafu rukniga oo la samaynayo maalinta ciidda, ama ha noqdo dawaafkan la yidhaha dawaafulquduumka oo sunnaha ah, ama dawaafulwadaaci hadda aan soo marnay oo waajibka ahay, ama dawaaf kalood iska samaysanayso sunno ah ha noqdo. Leannahu dawaafku wuxuu la mid yahay nafliga ama salaada sunnooyinka oo la iska daldalayo uu la mid yahay. Adigoo xajna aan kuu xirnayn, cumrana aysan kuu xirnayn, oo masaajidka isaga wardinaya Kacbada, waa iska dawaafi kartaa. Xajna kuma xira, cumrana kuma xira, leannahu dawaafku waxaa weeye waa cibaado mar walbaba furan, kuma xira xaj iyo cumro. Kaasoo kale waa sunna. Marka dawaaf iska sunnaysanaysid noocuu doonaba ha noqdee, dawaafku wuxuu iska leeyahay waajibaad 10 ah. Waajibaatu dawaafi, dawaafka waajibaadkiisii casharatun 10 weye. Satru lcawrati, cawrada asturkeedu. Kow, cawrada waa in la asturo. Haddii cawradaadii meel ka midahu ay ka bannaan tahay, dawaafkaagii ma ansaxayo. Wadahaaratu dahaaro weye can ilxadatheyn, labada xadath laga daahir yahay. Waxaa kaloo shardi ah qofka Kacbada Ilaahay dawaafaya waa in labadii xadath uu daahirka yahay. Labadii xadath waxaa loola jeedaa alasqar walakbar, xadaskii yaraa iyo kii weynaa labadaba waa inaad daahir ka tahay. Midka weyn waa midka yani qubayska Waajibka ka dhigo. Xadaska yarna maa awjaba alwuduu, waa midka weeseqaadka waajib ka dhiga. Qofku waa inuu weese qabo markuu dawaafka samaynayo, waa inuu weese qabo, janaabana aysan ku jirin. Wadahaaratu dahaaradii weeye cani najaasati, najaasadii laga daahir noqdo. Waxaa kaloo shardi ah najaasada in laga daahir noqdo fi thawbi waalbadani waalmakaan, sidii salaaddii oo kale. Marada aad ku dawaafayso ood xiranta hadday najaaso leedahay dawaafkaaga ma ansaxayo. Walbadan, jirkaagu waa inuu daahir yahay. Walmakaan, meesha aad ku istaagayso ood marmarayso waa inuu daahir yahay. Saddexdoodaba inay daahir yahay. Wajaclulbeyti, beytka Ilaahay yeeliddiisa can yasaarihi, bidixdiisa waa inuu yeelo. Xaajigu waxaa la rabaa beytka Ilaahay markuu dawaafayo dhinaca bidixda waa inuu mar walbaba kaa xigo, mar walbaba dhinaca bidixda kaa xigaa, saana ugu wareegsan. Marka bidixda mar walbaba waa inuu kaa xigsado. Walibtidaa'u, ku bilaabiddu, bilxajari lagu bilaabo, xajarkaasoo alaswadi ee madow, dhagaxa madow waa in lagu bilaabo. Xadiiskii Tirmidi waxaa ku soo arooray inahu nazala min aljanna wa huwa abyadu min allaban fasawadathu khataaya bani aadam. Nabiga sala allahu alayh wasalam inuu yihi xajaru aswadka jannadaa laga keeno yiri rasuulku sala allahu alayh wasalam, isagoo caanaha ka caddaan badan ayaa jannada laga keenay. Fasawadathu, waxaa madow ka dhigay khadaaya bani aadam, dunuubtii bani aadamka. Qof walboo dembiila ah siduu sidan u masaxayay xajaru aswadka uu madow noqdo yiri rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waa shu'miga iyo baaska dembigu iska leeyahay. Marka xajar aswadkaas koo waa inuu ku bilaabo, meel kale hadduu ka bilaabo dawaafkiisii ma ansaxay. Wa muxaadaatuhu, qaabiliddiisii wey xajaru aswadka waa inuu qaabilo bijamiici badanihi, ay bimucdami badanihi, jirkiisa inta badan, wa huwa alyasaaru, waa dhinaca bidixdeed, waa inuu ku qaabilo. Jirkoo dhan dee laguma wada qaabili karo, lakiin waxaa loola jeedaa bimucdami badanihi, jirkiisa inta badan waa inuu xajar aswad ku qaabilo. Inta badanna huwa alyasaar, waa dhinaca bidixda loola jeedaa. Dhinaca bidixda mar walbaba xajar aswadka waa inuu dhinaca bidixda mar walbaba uu ka xigo qofka xaajiga ah. Wa kownuhu, dawaafka ahaanshadiisa sabcan, toddoba waa inuu noqdo. Waxaa kaloo shardi ah dawaafka toddoba goor inaad kacbada dhammaystirto waajib. Toddobadaa mid ka mid a hadduu kaa maqan yahay oo tusaale ahaan lix goor aad dawaafto, dawaafkaaga ma ansaxay. Wa kownuhu, dawaafka ahaanshadiisa weeye daakhila almasjidi, masaajidka gudihiisa uunu ahaado. Masaajidka dhexdiisa waa in dawaafku ka dhex dhaco. Laakiin haddii khaarij almasjid aad dawaafto, masaajidkaad ka baxday, masaajidka albaabkiisa ka baxdaad masaajidka bannaankiisa ka dawaaftay, ma ansaxay. Wa kownuhu ahaanshadiisa weye dawaafka khaarij albeyti, beytka kacbadaa loola jeeda, kacbada bannaankeeda waa inuu ahaado. Laa daakhilahu, kacbada haddaad dhexda ka gasho oo tiraa dhexdan ka dawaafi, ma ansaxayo. Kacbada waa inaad ka baxsan tahay, bannaankeeda aad ka dawaafto. Washaadarwaani, derbiga yar bannaankiisana waa inuu dawaafku noqdo. Shaadarwaanku waa derbi yar oo ku dhegan kacbada. Derbigaas yarkaa kacbada ku dhegan waa inaad ka degsan tahay oo bannaankiisa aad ka dawaafto. Laakiin derbiga haddaad korto, derbiga yarta aad korto, markaasaad kacbada inta qabsato saa ula wareegsato adoo derbigii fuushan, ma ansaxayo dawaafkaaga. Waalxijri, ay xijri Ismaaciil, meesha la yidhaaho xijru Ismaaciilna waa inuu ahaado mid ka baxsan dawaafka. Xijru Ismaaciil waa meel yaroo laba fatxay leedahay ama laba yacni duleeloo laga galo ayay leedahay. Derbi yaraa saan ugu soo wareegsan. Derbigu markuu saan ugu soo wareegsan yahay calaa suurati addaal, derbiga qaabku u dhisan yahay waa daal suuraddiisa, daal camal u dhisan yahay derbiga xijru Ismaaciil. Daal markuu u dhisan yahay, kacbadiina dhinacanay kaga taalla. Derbigaas sida daalka u dhisan iyo kacbada waxaa u dhexeeya dariiq yaroo la maro oo laga dhex duso. Meeshaa yar haddaad ka dhex dusto oo derbiga sida daalka u yaalla iyo kacbada waddada yaroo u dhexeeya haddaad maanta o dhan ka dusdusayso, ka war, baatil dawaafkaaga ma ansaxayo. Meesha maanta haddaad ka dusdusayso Waa bayna alxijri waalkacba, xijru Ismaaciil iyo kacbada inta udhexeeya ka dusdusi maanta baatil, wax ka ansaxaya ma jiraan. Wa cadamu sarfihi, sarfi dawaafi, dawaafka leexintiisa weyntiisa wey, ligayrihi gayri dawaaf, dawaafka keyrkiis uusan u leexin. Waxaa kaloo shardiga dawaafkaaga dawaafkaas mooye wax kale inaadan ula qastin, wax kale inaadan ula qastin. Maxaa baxay dawaafkaaga haddaad ulajeedo kale ka leedahay? Ka war, dawaaf iyo cibaado ulama jeedide, ulajeedo kalead ka leedahay, ka dalabi khariimin, ruuxa kaa cararayo kacbadii kugula wareegsanay, ruuxii aad leedahay ka daba wareegso oo yuusan kaa fakanin, kacbadu kugula wareegsaday soo qabo, maantoona saas ula wareegsan, ma ansaxayo dawaafkaas, ma ansaxayo. Waajibaatu sacyi, haadihi tani waajibaatu sacyi, asacyi bayna asafa walmarwa ayaa loola jeeda. Safa iyo marwo dhexdooda la socdo waajibaadkeedu wey. Halkan sheekh wuxuu uga hadlay safa iyo marwo socodka la soconayo waxay ku jireen arkaantii xajka iyo arkaantii cumrada, labada waa noogu jireen. Iyaguna waxay iska leeyihiin shuruud. Waajibaatu sacyi, sacyiga waajibaadkiisii arbacatun, afar wey. Afar shardiya loo shardin safa iyo marwo dhexdooda marka la soconayo. An yabda'a, waa inuu bilaabo, fii kulli witrin, tiro kasta oo isdheer, bisafaa, safa waa inuu ku bilaabo, buurta safa. Tiro kasta oo isdheer waa in safa bilowgeeda u noqoto. Maalan maadaama yacni iyagiina toddobo la sacyinayo safa iyo marwo inta u dhexaysa, toddobadii watarka maxaa ugu horeeya? Koow watar ka bilowda. Koow xaggee ka bilaabi marka? Ilaa tiro kasta oo isdheer waxaa lagu yidhi safo ka bilaab, buurta safo isageed ka bilaabi. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fabda-uu bimaa bada'a allaahu bihi, meeshii Ilaahay ka bilaabay adinkuna bilaaba. Ilaahay muxuu bilaabay? Ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Safa iyo marwo waxay ka mid yihiin astaamaha diinta ugu waaweyn ee labadaa buurood ay ka mid yihiin. Marka Ilaahay muxuu hormariyey? Ina asafa, safadaas ka bilaaba yiri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa an yabda'a, waa inuu ku bilaabo, fii kulli shafcin, tiro kasta oo isla egna, bilmarwati, buurta Marwa waa inuu ku bilaabo. Tiradu hadday isla eg tahana Marwa iska leh. Tirada isla eg maxaa ugu horeeya? Shafciga laba ugu horeeya, laba ugu horeeya. Kan labaad marka waa inuu Marwo uu noqdo. Yaa ku xiga tirada isla eg haddana? Shafciga afaraa ku xiga. Marka afaraad haddana waa inuu noqdo Marwo. Watarkii haddana kan shanaad waa inuu noqdo Safa, waa inuu noqdo. Wahaakada nidaamka inaad ku wado. Wa an yakuuna sacyigu waa inuu ahaado sabcan, toddoba goor inuu ahaadona waa shard. Wa an yakuuna sacyigu waa inuu ahaado bacda dawaafi ruknin, dawaafu rukni ka bacdi, aw bacda dawaafi quduum, ama dawaafka la yidhaaho dawaafulquduum ka bacdi waa inuu ahaado. Waxaa kaloo shardi ah uu sheekhu ku leeyahay daa'iman sacyi keligiis mutaxan ma jiro, daa'iman bacda dawaaf waa inuu dhaco. Bacda dawaafkee dhici marka? Ama wuxuu dhacayaa dawaafkan la yidhaaho dawaafu rugni ama dawaafulifaado, waa isku mid. Dawaafulifaado ku magacaabo ama dawaafurugni ku magacaabo. Dawaafulifaada ama dawaafurugni ka bacdi waa inuu dhaco, ama haddii kale dawaafulquduum ka bacdi waa inuu dhaco. Dawaafulquduum maxaa loola jeeda? Dawaafulquduum ulajeedada laga leeyahay waxaa weye, kow, markaad Maka soo gasho waa inaad yacni ku salaanto beytka Ilaahay dawaaf, dawaaf sunnaa wey. Dawaafkaas dawaafulquduumka waxaa loo sunneeyaa qofka ifraadka ah oo xaj kaliya soo xirtay, qofkaasaa loo sunneeya dawaafkan dawaafulquduum. Marka daa'iman ulajeedada sheekha waxaa weeye sacyigan mar walbaba bacda dawaaf waa inuu dhaco. Sacyi mutaxan oo keligiis oo dawaaf aan ka hormaraynin oo dawaaf uusan ka horreynin ma jiro. Laakiin dawaaf mutaxan waa jiraa oo aan sacyi lahayn. Dawaaf iska mutaxan oo keligiisa oon sacyi lahayn waa jiraa oo sacyi uusan ka dambeynayn. Maxaa ka mid a? Dawaafulwadaaciyaa ka mid a. Dawaafulwadaac markaad soo safraysid oo dawaafulwadaac aad samaynaysid, dawaafulwadaacaasi sacyi ma laha, sacyi isagu ma laha. Waajib alwuquufi, haadaa midkani waajib alwuquufi waa istaaggii Carafa waajibkeedii. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli Carafa marka la istaagayo, iyaduna waajibaad iyo shuruud ayaa istaaggaasi iska leeyahy, iska istaag ma ahan.
Waajibu lwuquufi, istaagga Carafo waajibkiisii, bicarafata Carafo la istaagayo waajibkiisii, waaxidun hal waajibu, hal waajibu. Carafo yacnii waajibka kugu waajibaya istaaggeedii, wa huwa waajibkaasi wujuudu lmuxrimi, qofkii soo xarmaday xajka jiritaankiisii wey, helitaankiisii wey, bihaa bicarafa in laga helo oo halkaa uu joogo, laxdatan walow laxdatan, ilmilicsiba Allah ka dhigo. Waa sidii aanu ku soo sharaxnay yacni almabiit bimusdelifa oo Imaamu Nawawi uu soo rajaxay. Walow ilbiriqsiba Allah ka dhige, waa in horta halkaa ay istaagto. Ilbiriqsi haddaa istaagto waa ka tegi karta, walow ilbiriqsiba Allah ka dhige. Bacda zawaali yowmi Carafa, maalinta yowmu Carafa qoraxda zuulitaankeeda ka bacdina laga helo halkaas. Maalinta Carafo waa maalinta bishu ay 9 tahay, maalinta bishu ay 9 tahay bacda zawaal, waa duhurka ka bacdi, duhurkii markuu galo, markii duhurkii la gaaro halkaa waa in lagaa helo, walow ilbiriqsiba Allah ka dhigo, ilbiriqsiba joog Allah ka dhigo. Ilaa goormuna waajibkaasi uu socona? Ilaa intee waktiga Carafo? Ma isla markiiba waa tegey ilbiriqsi ka bacdi, oo qofkii hal saac ka bacdi yimaaday, 2 saac ka bacdi qofkii yimaaday Carafo ma ka tegey? Wuxuu ku yidhi sheekhu ilaa duluuci fajri yowmi naxr, ilaa maalinta la yidhaaho yowmu naxri fajarkeeda, fajarka dhalashadiisa laga gaaro. Intaas Carafo waa jira, intaas Carafo, intaas zamankaas la eg ilbiriqsi ka mid a haddaad istaagto waajibka waa kaa dhaca. Oo fajri yowmu naxri maxaa loola jeedaa? Fajri yowmu naxri ulajeedada laga leeyahay waxa wey maalinta ciidda. Maalinta ciidda markii maalintaas ciiddu ay yacni soo gelayso, salaada subax markii la gaaro, maalinta 10aad, Carafa waa kaa tagtay. Haddii markii salaaddii subax oo salaaddii subax markii la gaaray maalintii ciidda ay soo gelaysay ayaa timid bacda duluuci alfajr, bacdi Maka iyo meelahaasa iska warwareegeysa, Maka iyo meelahaasa iska wareegeyse, salaadii subax yacni markii ay dhalatay kabacdi ayaa tiri balaan ka gaarsiiyo Carafa aan tago meesha, muxuu kuma yaallaan, waktigii waa kaa dhammaaday, waktigii waa kaa dhammaaday. Sunanu alxaji waalcumrati, haadihi tani sunanu alxaji waalcumrati, waa sunnooyinkii xajka iyo cumrada. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabi sunnooyinka nabigeena uu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam ee xajka iyo cumrada. Sunanu alxaji waalcumrati, sunnooyinka xajka iyo cumrada, kahiiratun way fara badan yihiin. Minhaa sunnooyinkaas waxaa ka mid ah atalbiyatu, labeegsigiyaa ka mid ah. Talbiyadu waa shicaaru lxaaji, waa astaanta xaajiga laga doonayo inuu mar walbaba uu laasimo. Afdalu lxaji alcaju wathaju uu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Afdalu lxaji, acmaasha xajka waxaa ugu fadli badan alcaju wathaju. Caji maxay tahay? Rafcu sawti bitalbiya, rafcu sawti bitalbiya. Cajiga waa in talbiyada codka kor loogu qaado. Wathaju oo thaa iyo jiim ah, acmaasha xajka waxaa ugu fadli badan thaji. Thajiga waxaa loola jeedaa iraaqatu dimaa, waa neefafka inaad gowracdo, sadaqada aada badiso, masaakiinta xaramka inaad xoolo u loogto oo xoolo aada u gowracdo. Acmaasha meelaha ugu fadliga badanay ka mid tahay sadaqada lagula baxo. Marka talbiyadaas inaad badiso sunnooyinkay ka mid tahay. Wa dawaafu lquduumi, dawaafkii soo geliddow. Koow markii aada soo gasho magaalada Maka, gaar ahaan haddii aadba tahay qof qaarin ah, waxaan leeyahay haddii aad tahay qof mufrida, ifraad haddii aad soo xirato, ifraad haddaad soo xirato, dee markaas waxaa lagu sunneeyaa inaad yacni hormariso dawaafka la yidhaaho dawaafu lquduum. Waa xaj kaliya, xaj keligiis markii aad soo xirato. Wa dawaafu lquduumi, dawaafkii soo geliddow. Wa rakcat alixraami, xirashada labadeedii ragcow. Xirashada labadeedii ragco maxaa loola jeedaa? Yacni marba haddii xajkii iyo cumradii markii aad doonayso inaad xirato, waad soo qubaysane. Markaad soo qubaysato, soo weysaysato, kabacdi laba ragco waa inaad tukato. Markaa kabacdi aad xiranay labada ragco. Markaad tukato kabacdi oo sunnada ah ayaad xiranay. Makruuhaat alxaji waalcumrati, haadihi tani makruuhaat alxaji waalcumrati, xajkii iyo cumradii waxyaalihii loo nacay karaahiyada ahaa. Halkan sheekh wuxuu uga hadli waxyaalaha karaahiyada ah oo la doonayo xaajigii inuu ka fogaado karaahiyaadkaas. Makruuhaat alxaji waalcumrati, xajka iyo cumrada Waxyaalihii loo nacay oo karaahiyada ahaa kahiiratun way fara badan yihiin. Minhaa makruuhaadkaas waxaa ka mid ah aljidaalu, muranka ayaa ka mid ah. Xaajigii inuu muran maalaa yacni maanta o dhan iska wado iyo sheeko maalaa yacni ah waa karaahiyo. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajka dhexdiisa looma ogola muran, muran looma ogola. Haddaad xaq sheegayso oo dadkii diinta aad ku wacyigelinayso, taasi ajir iyo khayr iyo barakaad ka heli, laakiin muran maalaa yacni oo xajkii aad ku dhexayso, taasi waxay dhibaato iyo nusqaan gaarsiinay xajkaagii. Wanadaru fiirintii bishahwatin, shahwo uu ku fiiriyo, limaa shayna uu shahwo ku fiiriyo, shaygaasoo yaxilu lahu xaajigii nadaruhu shayga fiirintiisii ay xalaal u tahay. Waxyaalo inaad fiiriso aadan ku dambaad, haddii waxa inaad fiiriso ay xaaraan kaa tahay, karaahiye maba noqonaysa, waaba xaaraanba. Marka maalan haweeney ajnebi ah, haweeney ajnebiya adigoo xaajiya inaad fiiriso waa xaaraan mu'akadow, xaaraan wey, lama ogola. Maxaa loola jeedaa wanadaru bishahwa limaa yaxilu lahu nadaruhu? Waxyaalo inaad ewelba fiiriso xalaal ku ahaa, inaad ishtihaa isaga fiirisay maalaa yacni maanta oo dhan, yani guryaha dabaqaahi meesha laga dhisay iyo dadka meesha imanaya isku yimidoo qof dheer iyo qof gaaban aad arki, maanta o dhan fiiraad ku jirtaa. Yani waxaa tahay mushtaqil bidunya, maanta o dhan adduunyaad ku mashquulsanta. Daar dheer haddii kaa hortimaad waad fiirine, qofkan gaaban, qofkan dheer, qofkan madow, qofkan cad, maanta o dhan fiiraad ku jirtaa. Maxaa la doonayaa? Sha'nu lxaaji alkhushuucu watadaruc. Qofka xaajigaa sha'nigiisu waa khushuuc iyo tadaruc. Waxyaalihii xataa inaad fiiriso ay xalaasha ku ahaad, inaad shahwo iyo adduunye jacayl iyo aad ku fiirfiiriso maaha. Waxaku shacri, tinta xoqideedii wey waxyaalaha karaahiyada ah. Bidufri, cijiyaha lagu xoqo tintii oo kale inaad cijiyaha isaga xoqto adigoo xaaji ah karaahiye wey, leanna waxaa laga baqi haddaad cijiyihii ku xoqdo in tintii ay soo go'do. Hadday tintii kaa go'dana maxaad ku dhacday? Xaaraanaad ku dhacday, xaaraan wey, leanna tinta inay kaa go'do ama tinta aad iska goyso lama ogola, xaaraan wey bacda alxaj. Wa tamshiidu ra'si wallixyati, garkii iyo madaxii shanlayntoodii ayaa karaahiye ah. Inta acmaasha xajku ay kuu socoto iska ilaali shanlaynta garkii iyo madaxii, leannu haddaad shanlayso waxaa suurtogala oo laga baqayo maxay tahay? In tintii ay go'do. Tintii hadday go'dana waxaad ku dhacday xaaraan. Walaklu cunid iyo washurbi cabitaana karaahiyaha fi dawaafi, dawaafka dhexdiisii in wax lagu cuno, wax lagu cabo. Adoo dawaafkii kacbadii iyo beytka ilaahay dawaafaya ayaad wax iska cabbi ama waxbaad iska cuni, meeshii lagaa rabay dikriga iyo tadaruca iyo wardiga iyo adkaarta inaad waddo, cunto iyo cabitaan aad isaga jirtaa, karaahiyow. Muxaramaat alixraami, haadihi midani muxaramaat alixraami, xarmashada waxyaalihii laga xarimay. Halkan sheekh wuxuu ka gudageli waa baabkii ugu dambeeyey abwaabtii xajka iyo cumrada, abwaabtii xajka iyo cumrada baabkii ugu dambeeyey weeye. Sheekh wuxuu inoo sheegi mar haddaad xajka iyo cumrada aada soo xiratid, waxyaalo waxaa jira sharcigu uu kaa xarimay inaad samayso. Muxaramaat alixraami, xirashada waxyaalihii laga xarimay, kahiiratun way fara badan yihiin. Minhaa muxaramaadkaas waxaa ka mid ah lubsu lmuxiidi, maro hareereynaysa qofka jirkiisa hareereynaysa labisashadeedii ayaa ka mid a. Cala arajuli, ninka ayaana laga xarimay. Ninka ragga ah maro jirkiisa hareereynaysoo tolan inuu labiso waa ka xaaraan, sida shaatigii, qamiiskii, macawistii, sarweelkii, kastuumadii, funaanadii, waxyaalahaasoo dhan inuu gashado xaaraan wey ninka ragga ah. Ninka raggaa uu khaas ku yahay yacni xaaraamtaas muxaramaat ulixraam ka mida. Amaa haweeneydii dharkay doonto, dharkay doontay iska labisane, dharka ay magaalada hadda ay ku joogto, waddankeeda ay ku joogto ay hadhowna isaga xajin, dhar khaasa iyadu ma laha. Wa taqdiyatu bacdi ra'si, madaxa qaarkiis daboolidiisii ayaa xaaraama. Calayhi cala arajuli, ninka dushiisana laga xarimay aydan sidii hore. Waxaa kaloo isagana ninka khaas ku ah madaxiisa qeyb ka mida inuu daboolo waa xaaraan. Qayb la yidhi hadduu kulligiis daboolana min baabi owlaa, kaba daranba, kaba daranba, qaybaaba loo diiday. Madaxoo dhan inuu daboolona xaaraan, ama koofiyuu ku daboolay ama cimaamaduu ku xirtay ku duuduubay, waxaasoo dhan xaaraan.
Wa satrulwejhi, wejiga asturiddiisii ayaa xaaraam ah. Walkafayni, labada calacalood asturiddoodii ayaa xaaraana. Cala almar'ati, haweeneydii xaajiyadda ahayd ayay xaaraam ka yihiin. Haweenkan waxaa khaas ku ah oo iyaga xaaraamkaa wejiga inay asturaan, iyagoo acmaashii xajka iyo cumradii ay u socoto, oo indhashareer inay qaataan waa xaaraan. Labada calacalood haweeneydii inay asturato oo qufaaseyn, bahalkan la yidhaha qufaaska gacmaha islaamuhu ay gashadaan, qufaaseynka inay gashato iyadana xaaraan. Wa isaalatu shacri, tinta zuulinteedii ayaa xaaraana. Wadufr, cijiyaha zuulintoodii ayaa xaaraana. Nin iyo naag farqi kalama laha, nin iyo naag farqi kalama lahan inay tinta ay zuuliyaan ama ha jaraan ama ha xiiraan ama ha gaabiyaan intaan wakhtigii la gaarin, xaaraan. Cijiyaha inay iska jaraan xujaydii, rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, waa xaaraan. Wa dahnu shacri ra'si wallixyati, madaxa iyo garka tintoodii, tintaas saliideyntiisiina waa xaaraan. Garka iyo madaxa tintiisa in la saliideeyo, xaajigii uu saliideeyo, waa xaaraan. Haweeneydii madaxa inay saliideysato xaaraan wey. Ninkii isagana waa la mid, madaxa iyo garka inuu saliideeyo isagana xaaraan wey. Madaxiiyo garkii la yidhi maxaa baxay? Xaajigu jirkiisa kale uu saliideysan karaa, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Maalan xaajigii lugahoo kale, gacmahoo kale, dhabarkaoo kale, calooshoo kale, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, waa iska saliideysan karaa. Waxa xaaraantu ay khaas ku tahay saliidda waa madaxa raggii iyo dumarkii iyo garkii. Wadiibu, udugii wey. Muxaramaadka waxaa ka mid ah waxyaalo carfaya in laysmariyo, ama raggii ama dumarkii labadaba xaaraan wey. Waljimaacu, jimaaci wey, raggii iyo dumarkii yacni isqabay inay isjimaacaan iyadana xaaraan wey. Waisdiyaadu lma'kuuli, shay la cunayo ugaarashadiisii ayaa xaaraama, shaygaasoo albariyi ee bariga loo nisbeeyey, lalbaxriyi kii badda xaaraan ma ah. Kalluunkii oo kale, xaajigii asagoo kalluunka badda waa ka soo qabsan karaa, waana cuni karaa haddii loo keeno, laakiin maxaa la diidahay? Shay la cunayo barigii inuu ka ugaarto, sidii sagaaradii iyo biciidkii iyo goodirkii iyo waxyaalaha inuu xaajigu maaragtaahay soo ugaarto waa ka xaaraan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.